Iyadoo maalintii shalay aad xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday inay furan yihiin urur siyaasadeedada, ayaa waxaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka. Haddaba telefishinka caalamiga ee Bulsho wax ka weydiiyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama sida u arkaan furitaanka urur siyaasadeedada ayaa waxay idhaahdeen:
Khalad, sababtoo ah weli may gaadhin timekii loogu talagalay, sanad baana ka hadhay. Marka waxa weeyaan, haddii la furayo waa ina madaxweynaha xilligiisii lasoo horreysiiyaa, maadaama isaga isna sanad ka hadhan tahay. Haddii kale waxay noqonaysaa fawday noqonaysaa. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu sharciga ilaaliyo weeyaan oo xilligayga uu ku daayo golaha, maxay ahayd, xisbiyada qaran. Haddii kale waxay noqonaysaa haddayna madaxweynahana ay noqoto inaa lasoo xilligii laga soo horreysiiyey noqonaysaa.
Waxaan u arkaa inay sax tahay in xisbiyada la furo oo ay si ay dadka siyaasiyiin fara badan baa jirta oo iyagu doonaya inay xisbiyaal hoggaamiyaan, si ay kuwaasina fursad u helaan in xisbiyada la furo oo ina saddex qof u xidhnaan ayaan anigu saasaa taageersanahay. Waxay faa'iido u leedahay rag badan oo ku taamaya inay xisbiya furtaan oo iyagu madax noqdaan oo xisbiya hoggaamiyaan ayaa fursaddii helaya.
Waxaan u arkaa wixii sharci unbay raaci, wixii sharci unbay raaci mogta. Haddii madaxweynaha doorashadiisu ka horrayso, dee ururaduna way ku xigi, laakiin in madaxweynihii oon la qaban doorashadiisa ururada lasoo horraysiiyo ilama habboon. Waxaan ku taageersanahay sharciga in la raaco, in la furo kuma taageersanin, in sharciga la raacaan ku taageersanahay. Madaxweynaha haddii lasoo horraysiiyo ururada ha la furo, laakiin doorashadii madaxweyneho dib loo dhigay ururada in la furaa ma habboona.
Uu yahay Jaamac Caaqil Jaamac Nuur Cilmi oo jooga gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waxaan ka aaminsanahay in ururada la furo 100% waan aaminsanahay, waana aadna waan u hambalyaynayaa in ururada la furo. Waxaan u danaynayaa ururada in la furo saamilayda siyaasaddu si ay siyaasadda uga soo wada qayb gasho. Midda kale, dastuurka Somaliland wuxuu dhigayay 10 sano, 10kii sanona maadaama ay dhammaadeen in la xusbiyada la furi wax muran ku jiro maaha, waanaan taageersannahay. Shakhsi ahaanna anugu aad baan u taageersannahay. Saamilayda siyaasaddana waxaan leeyahay si dhaqso badan oo hagaagsan oo tartan ah oo saaraxa uga soo qayb gala.
Madaxweynaha horta wuu ku mahadsan yahay, waananu ku garab taagnahay xusbiyada uu furay, waayo dee minabeli bay noqdeen saddexda xusbi ee maanta jira ee iyakuna isdaba ordaya. Kolkaa in lagu kala baaho way wanaagsan tahay. Waxaa kaloon sheegayaa xusbiyada mucaaridka ah, waar waxba ha ka xanaaqinay, waa dimuqraadi dalku. Kulmiyaba tartan buu gelayaa, xusbiyadana waa la furaya. Idinkuna tartanka iyo xusbiyada la ballaadhin ee ka qayb gala idinkoo isku kalsoon. Xusbigana madaxweynehana waxbaa cananina ya waxaana weeyaan xusbiyada mucaaridka ana maaha inay dowladda ka horjeedaan, waxa weeyaan dowladda waxaa ka qaldan inay toosiyaan.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.